Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo u qayla dhaamisay ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loogu gurmado dadka ay saameynta ay ku yeesheen abaarta ka jirta dalka. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle oo sheegay in ay u diyaargaroobeen qabashada doorashada golaha shacabka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka soo horjeestay in hub sharci dara ah lagu iibiyo xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaali badan. Madaxda Jubbaland oo kulan deg dega ka yeeshay abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Midowda Afrika iyo Faransiiska oo ka wada hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo sheegtay in muwaadiniin u dhashay dalkeedii lagu afduubtay dalka Jamhuuriyadda Kongo Dimuqraadiga, iyo booliska Kenya oo bilaabay in ay baaritaan ay ku sameeyaan wariye ka tirsanayd BBC da.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Nofembar sanadka 2021-ka. Cali Suxayfa ayaa warka saaka soo saaray, Amaal Yuusuf Macalim ayaa diyaar la ah.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u qayla dhaamisay ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed si loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha abaarta ee cakiran ee dalka ka jira iyo sidii gurmad loola gaari lahaa dadka la dhibaatoonaya xaaladaha abaarta, kuwaas oo saameyn xoog leh ay ku yeelatay dadka xoolaha, waa dadka xoolodhaqatada ah iyo kuwa kale. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday ganacsatada, culimodiinka iyo howlwadeyno ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaraddaas Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimodiinka, in ay qayb lixaad leh ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo saameyn ay ku yeelatay amaba abaaraha ku dhuftay qeybo badan oo dalka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray guddiga gurmadka abaaraha in ay dardargeliyaan howlaha gurmadka, islamarkaana ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameynta ku yeelatay. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiijo Diiriye ayaa warbaahinta waxay ugu warbixisay shirka iyo wixii looga hadlay, iyadoo sheegtay in kulanka uu ra-iisul wasaaraha isugu yeeray dhinacyada.
Dhibaatooyinka baaxadda weyn ee arrimaha bini'aadanimo ee dad iyo dunyo ah ee ku soo cusboonaaday abaaraha dalka oo saameeyey guud ahaantiis, taasi waxay dhalisay markaa in si cad looga jawaabo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, culimaaudiinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed baaq weyn oo aan ahayn meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Saas daraaddeed sidii meesha ku habboon iyo weelkii fiicnaa oo lagu gaarsiin lahaa dadkeenna Soomaaliyeed meelaha daran oo aan wajihi lahayn, waxaa noo suurtageliyey ra-iisul wasaare Rooble in uuna kulansiiyo culimaa udiinkii iyo ganacsatadii, la isugu qabto shir deg deg ah inta qurba joogta iyo yabooha dowladda iyo kan ganacsatada iyo wacyigelinta wacdiga diineed ee dadka Ilaahay waxsiiyey ee dadkeeda u galaan iyo dowladda ay u gasho. Kadibna inta kale ee qurbaha ku noolna aan samayno isku tashi ummad Soomaaliyeed oo u damqanaysa dadkooda, insha Allah, si jawaab cad looga bixiyo, waayo wasaarad ka weyn, dowlad ka weyn, dad ahaan, ummad ahaan aan isku tashanayna.
Qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ku dhuftay abaaro, kuwaas oo galaaftay nolosha dad iyo duunyo, iyadoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo hadda la dhibaatoonaya macluul iyo gaajo, waxaana socdo dadaalo ku aadan gurmadyo loo fidinayo dadka Soomaaliyeed.
Imikana Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada doorashada golaha shacabka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorsho lagu soo saarayo liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa sheegay in haatan guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ay haatan wadaan qorsho ku aadan sidii loo soo saari lahaa liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka, kuwaasoo doorashadooda ay ka kala dhacayaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Hirshabelle ay u diyaargaroobeen doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, kaasoo haatan loo diyaariyey goobo loogu talagalay in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan.
Waxaan ku sugannahay magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indha-indhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu intaasaan indha-indhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragtay ii sheeg noo xaqiiqa ah in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay, jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Warkaan ka soo yeeray guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ay kormeereen goob loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, taasoo laga diyaariyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa kasoo horjeestay in hub sharci daraa lagu iibiyo xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaali badan. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa warkaa Nairobi kasoo diray.
Wuxuu ahaa isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayey nabadda iyo horumarka dhaqaale ee marba marka ka dambaysa ay samaynayso xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxaana horkacayay xildhibaanka deegaanka Mudane Yuusuf Xasan oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyaha ismaamulka Mombasa Xasan Joho, xildhibaanad Faaduma Geedi oo laga soo doortay ismaamulka Wajeer iyo senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdul Xaaji. Waxaana sidoo kale jawaab culus ay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray dhowaan senatarka ismaamulka dariska la ah Nairobi ee Kiambu oo sheegay Islii inay tahay meel lagu kala iibsado hubka oo ay degan yihiin Soomaalida oo keliya, amnina uusan ka jirin. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo si adag arrintan uga hadlay ayaa sheegay inuu uga baahan yahay senatarka ismaamulka Kiambu in sida ugu dhaqsiyaha badan warbaahinta uu hor yimaado, islamarkaana uu raaligelin buuxda siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, isagoo sheegay in qoomiyad iyo diin in loo kala saaro Kenyaanka xilligan aysan habbooneen. Wuxuuna sidoo kale sheegay Islii in il dhaqaale oo weyn ay u tahay dowladda, horumar ballaaranna ay ka qayb qaadanayso guud ahaanba in dalka uu gaaro. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna cambaareeyey senatarka ismaamulka Kiambu oo ay ku tilmaameen xilligan adag in hadal naceeb uu ku dhisan yahay uu u jeedinayo bulshada, taasi oo ka hor imaanaysa midnimada Kenyaanka.
Kuna watu ambayo wanafikiria hawa watu wanaoishi Islii ni Wakenya nusu, sio Wakenya kamili.
Dad badan ayaa aaminsan in dadka Islii ku nool ay ka duwan yihiin dadka kale ee Kenyaanka, oo aysan furan karin ganacsi, oo aysan waxba qabsan karin, oo ay yihiin haaf Kenyaan. Laakiin taasi waa been. Waa dad wax walbaa qabsan kara, horumar gaari kara, islamarkaana kaalin weyn ku leh guud ahaanba hannaanka dhaqaale ee dalka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in aysan sii socon doonin wixii horey loogu dhaqmi jiray oo ah in wiilka iyo hooyada ku nool Islii layska xirto oo Kasraani la geeyo. Taasi waa ay soo dhammaatay.
Sisi hatukubali kudhulumiwa.
Ma oggolaanayno dulmiga lagu sameeyey reer Islii. Waxaan doonaynaa senatarka Kiambu in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib uga laabto hadalkii uu ku sheegay in Islii lagu kala iibsado hubka. Ma jiro hub lagu kala iibsado 1000 shilin oo lacagta dalka ah una dhiganta $10 oo gudaha Islii yaala. Haddaba taasi waa been, marnaba ma oggolaanayno haddii aynu nahay reer Islii.
Apologize kwa watu wa Eastleigh na wananchi wa Kamkunji.
Wakazi wa Eastleigh ni taxpayers.
Reer Islii waa kuwa ugu badan ee canshuuraha bixiya. Waa isha dhaqaale ee ugu weyn dalka Kenya. Ma jirto sabab xilligan loo sheego wax iyagu aysan ahayn. Waxaanan ka rabnaa in si deg deg ah uu uga laabto ninkii warkaas uu ka soo yeedhay. Hadalka ka soo yeeray senatarka ismaamulka Kiambu ayaa aad uga caraysiiyey guud ahaanba dadka reer Islii oo aan ahayn Soomaali oo keliya, balse guud ahaanba qoomiyadaha Kenya ay ka kooban yihiin, iyadoo Xildhibaan Yuusuf Xasan uu ku dhaartay in uu difaaci doono sharafta iyo karaamada guud ahaanba dadka deegaanka Kamukunji oo isaga horraan loogu doortay in uu hogaamiyo. Maslax Abuukar Xaaji.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan deg dega ka yeeshay abaaraha ka jira qeybo ka mida deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Xubno ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen abaaraha xilligan ah ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada ayaa kulankooda waxa ay inta badan markaa isla falanqeeyeen xaaladda xilligan markaa ka jirta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kale dadka xilligan u geeriyoonaya haraadka iyo gaajada abaartu ay markaasi sababta u tahay, iyo sidoo kale xoolaha badan ee xilligan ku le-anaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ahi ay uga jawaabaan cabashada iyo qayladhaanta xilligan kasoo yeeraysa dadka xoolo dhaqatada ee abaartu saamaysay. Kulankan ayaa waxa ay dhinacyada sidoo kale isla afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan loo tago deegaanada xorta ahi ee gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ah ku jira si gurmad markaa loogu sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kulanka oo ay dibadjoog ka ahayd warbaahinta ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu ka warbixiyey dhinacyada kulanka uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxyaabaha ka soo baxay iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan Jubbaland u qorshaysan ee abaaraha markaasi dadka ay saameeyeen loogu gurmanayo.
Shirkan ayaa ulajeedadiisana ay ahayd sidii looga tashan lahaa arrimaha faraha kasii baxaya iyo saameynta abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Runtii ayadoo laga hadlayay markii hore xoolaha dhammaadeen, laakiin hadda xoolihii waa laga soo tagay ilaa ku dhowaad ilaa 2 milyan oo qoys oo ay saameysay ee Jubbaland, ilaa iyo waxaa leeyahay xoolo badan baa dhammaaday, geeri iyo dhimasho, dad macaluul u dhintay wayna soo gaartay, dad isdilana wayna soo gaareen, boqolaal kun oo qoysna waxay ka soo barakaceen baadiyaha iyo meelaha abaartu ay aada ugu dhufatay, waxaanay ku soo qaxayaan magaalooyinka. Dadkaas oo gurmad degdeg ah u raba si loola gaari lahaa si wada jir ah dowladda Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaan isugu imaanay sidii looga arrinsan lahaa. Waxaa jirtay dadaalo ay wado dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, istaraatiijiyadii iyo qorshihii dadkaas lagu maareyn lahaa, magaalooyinka Jubbalandna looga sameyn lahaa kaamam istaraatiijiyadda oo dadkaas lagu soo dhoweeyo si ay u helaan nolol, waxawaaye xoolaha ay kasoo dhammaadeen. Maanta waxaa la isla afgartay dadaalka aan wadno wasiirada iyo dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo hay-adaha in la isku geeyo sidii dadkaas loo badbaadin lahaa ee Soomaaliyeed ee Jubbaland, waana dadaalkaasna waan sii wadaynaa.
Maalmihii dambe qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka taagnaa abaar markaa saameyn togan markaa ku yeelatay dadka reer miyiga ahi, gaar ahaan waxaa jirta in dadyo badani ay ku soo barakaceen duleedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa la kulmay safiirka Faransiiska ee Soomaaliya, Alain Castar. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xaaladda ciidamada AMISOM. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa isku raacay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, waxayna sidoo kale ku lafagureen ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo xaaladda ammaan ee dalka ka jirta. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in shan muwaadin oo kasoo jeeda dalkeeda oo ka shaqaynaya xarumaha macdanta laga qodo ee dalka Koongada Dimuqraadiga ay xaqiijiyeen inaysan weli wax macluumaada ka haynin halka lala aaday iyo meesha ay ku dambeeyaan. Safaaradda Shiinaha ee Kongo ayaa sheegtay in koox hubaysan ay shantaasi qof ka afduubteen meel u dhow goobtii ay ka shaqaynayeen. Ugu dambeyntiina, Kate Mitchell oo u dhalatay Ingiriiska lana shaqaynaysay BBC Media Action islamarkaana ka howlgalaysay dhowr dal oo Afrikaana ayaa geeriyootay Jimcihii xilli ay ku sugnayd hoteel ay ka deganayd magaalada Nairobi. BBC Media Action waa hay-ad caalamiya oo qaabilsan barnaamijyada samafalka, iyadoo mashaariicdeeda ay diiradda ku saarto si warbaahinta iyo isgaarsiinta loogu adeegsado wax ka qabashada sinaan la-aanta ka jirta adduunka. Iyadoo aanan la ogeyn sababta ka dambaysa dhimashada gabadhan, booliiska Kenya ayaa waxay warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegeen inay baarayaan dhimashada iyo sababaha laisdhihi karo way ka dambeeyaan geerida haweeneydaani. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay waa naga intaa.